Naagta gurigayga ma soo agmari karto. Kaneecada naagta ninkayga hadday kaneecada ninka markay ninkayga qaniis ma dareemo, laakiin ta naagta markay ninkayga qaniis waa dareemo.
Oo mataqaanaa maanta aniga mataqaanaa mas-uuliyaddaada ay saaranta, aniga amar la-aanteeda inaadan gurigan ka bixi karin ood meesha aad doonta aad.
25 sano waxba ku dhalin, maxaa ku duldhigi? Maa naaga kale raasatid?
Aabbo.
Naag xoolana.
Qalbi, aniga adiga waa marka ugu horreysay oo aan noqonayno dad qoys ah oo meel wada degan, ma fahamte? Aniga hadeertaan waxaan rabaa nolosha inta ka dhima inaan adiga kula qaato, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, xaaji.
Waxaana kuu sheegayaa aniga maadaama aan ahay aabbihii guriga inaad igu xushmayso oo aad noqoto raalliyo, maxaa yeelay diintana waa lagu sheegay, Ilaahay qur-aankiisana wuu ku sheegay. Waxaa lahay aniga waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex shay oo mataqaanaa Ilaahay qur-aankiisana lagu sheegay, diintana lagu sheegay. Mataqaanaa labada qofna haddii ay mataqaanaa saddex shay ay ka dhisan yihiin, aan hubo nolosha inay soconayso, aysan u istaagayn inta kale. Shayga koowaad waxaan rabaa, waxaan filayaa inaadan qalad ii fahmaynin, maxaa yeelay anaga noloshana sugayso waa nolol aada u dheer, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa fiican inaan haddeertaan ka dardaarano si aan u wadano nolosheena. Shayga koowaad, aniga amar la-aanteyda, maadaama oo mataqaanaa xaaskayga xalaasha aad tahay oo mataqaanaa maanta aniga mataqaanaa mas-uuliyaddaada ay saaranta, aniga amar la-aanteeda inaadan gurigan ka bixi karin ood meesha aad doonta aadan aadaynin, ma fahmay?
Ko.
Ko, qaladna ha u fahmin.
May, qalad ma fahmay.
Okay.
Waa diidi kadhaa soo maa ninka odayga reerkaa tahay.
Midda labaad, gurigan shay aniga aanan raalli ka ahayn inuu ka baxo mataqaanaa maanan jeclaysanin.
Labo.
Teeda kale, aniga maadaama ani adiga aan nahay maanta dad Ilaahay isku baneeyay oo xalaala, nolosha inay wadaagaan diyaar u ah, mar walba ani aan ku baahdo yacni xoogaa inaad dhagaha fududayso oodan mataqaanaadan hadalka aan ku dhaho aanan kugu soo celcelin, ma fahamti? Intaasna hadday samaysaa Allahi, xataa diinta lagu sheegay gabadhaas oo fajrigeedana ka adkaato oo yacni meel xaaraana ama meel aysan la aadin, ahlu janno waaye. Anigana waa kuu duceynayaa inuu Ilaahay kula garab galo. Waxaan filaa mas-uuliyadda inay weyn tahay. Adigana kolley dhibkaaga ama mas-uuliyadaada ama adiga mataqaanaa waxyaabaha aad dhibsanayso ama dabeecadaada 100% maadaama aniga intaan nolosha wadaagayna aan soo ogaaday, yani wixii ku dhibayo waa ii sheegi kartaa si aan kaaga ilaaliyo oo aniga adi aan u noqono dad mataqaanaa nolosha ku horumara.
Ha, horta xaaji, kheyr Ilaahay ku siiyo. Inkastay tahay habeenkii suukay horreysay, waxba in wax laysku sheega ceeb ma ahan. Waxaanan jeclayn oo dhan waa ii sheegtay, laakiin aniga waxyaalaan jeclahay baa jiraan. Inaa markaa quraacda kariyo oo kaleeto, qadada kariyo, cashada aad banaanka noga keentid ama aad i casho geysid ama galabtii oo kale ama habeenkii waqtiga adiga shaqada firaaqada ay ka tahay inay soo yaro dalxiisisid, meelaha outing geysid si aa usoo
Maya, khasab waa taas, diyaaraan u ahaa ani inaan farxad ku siiyo, waa sababtaan kuu guursaday.
Marka xaaji, haddaa sidaas ii farxad gelisid, aniga wax walba ii dirta waa kasoo baxaya insha Allah. Ilaahayna midii kasoo baxda ha iga dhig. Xaaji, hoo, biyaa kuu keenay, isqabooji.
Gacantaada maa igu soo sameeyday?
Haa.
Maasha Allah, biyahan aad ay u macaan yihiin.
Maasha Allah, anaa soo sameeyey.
Ay, adigana ma cabtid?
Caashaqa hubdiisiyo hammigiisu ima dhigo, wadnahayga hibashada hirtaaya kama baxo. Caashaqa hubdiisiyo hammigiisu ima dhigo, wadnahayga hibashadii hirtaaya kama baxo. Bashimuhu halhaystiyo hadaaqiisa ma dhaafaan dadku hadal idhiba.
Soo dhawo baay, guri gurigaaga waaye.
Waa dhow, abaayo.
Maxaa baay ku istaajiyey? Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Guri gurigaaga waaye abaay, gurigaan anaa iskale. Waxaa laygu qabaa muddo 5 years ah, 5 sano. Waxaa ila nool ninkayga iyo oday aabihiis ah. Marka abaaye, shaqadii gurigaa dhibsaday, dhakhtaraa u tagay. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay shaqada guriga xoogaa ka yara naso, 5 years qof la qabana waa iska taqaanaa. Marka shaqa wuxuu igu dhahay dhakhtarkii Guriga ka naso, shaqaha qabanin, dawo isoo siiyey, dawada isku ku naso igu dhahay.
Abaayo macaanta, waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Abaa, 5 sano hadda qof la qabo waa garanaysaa. 5taas sano qof la qabay oo guri joogana ubad haysan, ubad dhalin, xanuunkeeda waad ogtahay. Marka dhakhtaraa u tagay, dhakhtarkii wuxuu igu dhahay dawadaas qaado, ku naso, hawl dhanna ha qabanin. Marka sidaa darteed ani waxaan soo raadiyey gabar xawsha xoogaa cunto karinta bas iga saacidaysa. Guriga intiisa kale naag baaba joogta shaqaynaysa, cunto karintaas bas. Abaayo, cuntadaas rabaa inaa ii karisid. Gurigana waxaa jooga ninka aniga ee qaba iyo musey aabihiis oo dhalay. Marka waxaan rabaa inaad soo dhawaatid, qurxay, gurigana gurigaagi weeye. Maxaa ka qabtaa? Marka walaalay, ninkaas ma rabo inuu adiga ku arko. Horta maasha Allah waa qurux badan tahay, laakiin de waa garanaysaa qofku markuu dad nafsi qabo, 5 sano la qabay, dhibaato weeyaan. Marka ma rabo inuu adiga quruxdaadan arko, jooggaaga uu arko. Ma rabo baayo wixii libistii, wixii cadcadays, wixii labis waa kuu goonidaada, laakiin
Ma xumo abaayo, dhibaato ma lahan. Dee hadda waxay dhahday samee baan samaynayaa.
Maasha Allah, horta baay gabar aada u qurux badan baa tahay. Shuruud baa jirta aan wato. Shuruuddaasna abaayo waxay tahay, ninkaas waan jeclahay, waxaa ii qabaa 5 sano. Muddadaas 5ta sano adeed waxba uma dhalin, waa ka tegi karay, nin kale waa guursan karay, waa istijaabin karay, laakiin muddadaas 5ta sano ah waxaa ula joogaa jacayl u qabo. Dawaa qaatay, haddaba waa ku iimaan qabaa dawada, haddana inaan isku fiiriyo, isku baxnaaniyo. Marka abaayo quruxay, adoona qalad iiga qaadanin oo xumaan iiga fahmin, ninkaas ma raba inuu adiga ku arko.
Ma xumo abaayo, dhibaato ma lahan. Dee hadda waxay dhahday samee baan samaynayaa anugu.
Insha Allah, horta Ilaahay qofuu qurxiyey baa tahay, quruxdaada cidna kaama xaqirayso, kumana xaqirayo, laakiin waxaa kaa rabaa ninkaas inaadan macnaha adoo rooteyso labistii, indhakuul, adduunyo oo sida hadda aa u labisan tahay qaabkaaga ama adoo baati qurux badan u qaba inuu ku arko o dhan ma doonayo, because waa ogtahay waxaa laga yaabaa raggu way iska damac badan yihiin oo adiga ku shukaansada inuu adiga kusoo damaaciyo. Marka ani taas hadda kaagamaba shakisanin, laakiin waa iska kaasii leeyahay. Jikadana abaay, markaa cuntada karisid anaa ku imaanaya. Cuntada jikada ku kari, ha soo bixin, yuu ku arkin. Albaabka keliga anaa kasoo furaya, cuntada anaa kaasoo qaadaya. Gurigiisa markaa ugeliya, dhexda dhamarku marayo adduunka, waxaa ku iraada ninkaas intuu guriga joogo meeshaa ku jirta isku qari, yuu ku arkin, ma raba inuu ku arko.
Diyaar waa.
Marka anaa cunto walbiyo wixii la kariyey un anaa kariyey un baa dhahaya, laakiin adiga inaana lagu arkin baa rabaa, uusan ninkaas ku arkin. Xumaato kalena igama ahan, adaa nin iga qaadayana kuma lihi, laakiin ragga waa ogtahay way iska damac badan yihiin. Qofaa 5 sano u samreeyeyna wuu yahay. Marka abaaye, cuntada anaa kaasoo qaadaya, albaabkaaga soo xiro meel kasta. Markaa adiga asaga un markay aragti meesha ku jirdid fariiso waa intaan wanaag kuugu sheegay, laakiin shuruudahaas aan kuu sheegay mid haddaa ka qaladid, adiga iyo macaa hilibkaaga waa la waayaya. Ogow, hadhowti haydhihin iimaada sheegin, baqdiniga ma aha, cabsi igama. Abay, hortay soo fiir, wixii hore wanaag iyo waxay ahaayeen soo dhaweyn iyo walaalnimo iyo sida gabadha guriga loogu soo dhaweyn lahaa. Hadda laakiin aniga xijaabkan waa igu aragtaaye, qof noocayaan kuula ekaa? Inta qof aan dhuunta u dheereeyay, naagoodan dhuunta u dheereeyay, walaa cadadna walaa xisaabna, Ilaahay bay u xisaaban yihiin. Aniga shuruudahan kuu diray haddaa mid saa uga leexatid oo ku arko adoo meelaha biibiibaya, qoortaa kuu dheeraynaya. Ogow, qoorta meel kale kuuma dheeraynaya. War daqsiga naagta qolkayga hadduu soo galaan ku ninkayga uga maseeraa, maseer darteed. Mid makuu sheegaa, shuruudahayga saa ugama leexan. War waxaan ku iri, rida naagta gurigayga ma soo agmari karto. Kaneecada naagta ninkayga hadday kaneecada ninka markay ninkayga qaniis ma dareemo, laakiin ta naagta markay ninkayga qaniis waa dareemaa. Anaa isku dhiga xataa in saysan u cunin kaneecada ninkii, kuwa naagahaas ii cunaan, naagta keliya saa uga cararaya. Ana haddaba shuruudahayga waa kuu sheegay, inta ciidda ku darayna Allah u naxariisto, iskumana kaafaaninay. Way arki doontaa maalintaa qalad yar kugu arko. Haddana haddaa intaa iiga soo baxeen, dabeecadahayga waa kuu sheegay, albaabka wuu kuu furay.
Abaayo, waxaa ii sheegtay shuruudahaaga dhan waa kasoo baxay, laakiin ani shaqaa u imaado qoraxa meeshan, nin iyo waxaas uma imaanay, shaqadayda ma qabsanaya.
Xaaji.
Kac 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 baay xaaji.
See tahay?
Kac kac.
Maxaa gabadhan yaa?
Soo fariiso xaaji, soo fariiso, soo fariiso.
Waa daalinahay.
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Haye.
Maxaa dhacay?
Barwaaqo.
Haye.
Maanta dhan saa kugu tabayey, wayaabsaa.
Maxaa dhacay?
Weli waran.
Waa okay, warkiisii?
Waa fiican, alxamdulilah. Gabadha dariska way ii imaatay, wasee ka imaatay, way caawinaysa.
Daal walahi, lafaha dhan ay xanuunay walahi.
Waa shaqada waxaas, xaaji, ha u bixin.
Ya.
Insha Allah ha u bixin, waxaas waa laga baxayaa.
Haye, warkiisii?
Barwaaqo.
Maxaa hagaagay? Intee xunayaan?
Wallaahi wax hagaagayna way iska badan yihiin. Warkaaga iyo waayahaaga.
Yaa taa gabadhan guriga hadda qolkeena jiifka dhex socoto?
Gabadha iska dariska way qaraabada, way soo salaantay, salaan unbay igu imaatay, ma wax kale nagama dhexayn karaan.
Saas miya?
Haa.
Waa yaaba, laakiin adii haye, dhima laha.
Caadi iska dhig xaaji, shaydaanka iska naar, gabadha dariska weeyaan, wayna baxda hadda saacadda markiiba waa iga cayriyey.
Ani marka adi agteeda joogto.
Manaag baa aniga iisu gelay markiiba sitaa cayriyey.
Ah, ani marka adi agteeda joogtid, yani waxaan dareemaa boqoradeyda inaan agta ka fadhiyo, ma fahanta?
Haddana kalese kugu keena marka, xaaji.
Waa yaabana.
Haa.
Iga ilaali dee.
Diyaar waayo xaaji.
Haye.
Haya xaaji, dharka iska soo bixiyo dee, iska mayro dee, iska nafso, gurigaagii baa imaatay.
Ah, haddaan Shaqa ka imaade.
Haa, soo dhawo. Wallaahi waa yaab, ma maqli jirta wadkayga caadi anaa guriga u keensaday. Wax badana sariirtaas duuduubnaa 5 sano oo dhiikar isku ridi rabay, naagaha banaanka jooga ka fikiray, ee midda u darneed maanta oo ugu quruxda badneed, naagta dunyada ugu quruxda badneeda gurigayga keenay. Yaa wadkayga ma soo xaraystay mise ma soo xaraysan? Wallaahi bilaahi, ani 5ta sano aana dhalin iyo banaanka uu wareegayo waxa iiga xanuun badan tan aan guriga soo gashtay. Naagta inta jikada ugu tago horta beerka ma inaan ka laaday bagaysaaba.
Balaayoy wax arag waryaa, iimaanka la kaa qaada meeshuu ii jiifo arka. Walle kaninu ani i raacay. Waryaa Sakari, waryaa.
Aabo.
Aaba, maxaa kugu dhacay xilligaa? Maxaa la jiiftaa?
Aabo, daalnay, dhaaf yaqay.
War istaag, war soo istaag. Walle kanani ima raacay, nacas baa tahay, dhinacaad iga soo gashaani ma aqaanin.
Aabo, maxaa iqasa hurdada yaqaa, waa daalinaya.
War soo istaag, istaag, anaa kula hadlaya markaasaa leedahay waan daalana.
Ay aabo.
Aabbo, adi maxaa kugu dhacay? Inkaarta kugu dhacday maxay tahay? Naagta 25 sano waxba ku dhalin, maxaa ku duldhigi? Maa naaga kale raasatid?
Aabo.
Naag xoola naga khasaarisay oo intaasoo sane ku dul fadhidaa, waxba ku dhali mayso, wax laga soo jeedi maayo.
Horta fiiri, isdeji, shaydaanka iska naar aabo.
Riyaa da'dii igu socoto uma jeedi miya?
Aabo, maxaa dhacay?
Ani haddeertaan waan ka cila ah.
Ay.
8 da'du waxaan ku socdaa, toddobaatameeyadaan ku socdaa.
Ay.
Adigana meeshaana i jirta. Aniga waxaa rabaa ilmahay inaad wax dhashid oo ilmahaada i caawiyaan ama maarkan aad meel ku gaarsiiyaan.
Aabo, anaa kaa jecel inaan guursaday, waa ku barya aabo, iga daaya.
War dhegeyso.
Ilaahay ubad haaye, ani waa dadaalay, waxaana sameyn.
Ilaahay ubad haayo, laakiin wariyay dhegeyso, aniga waxaan soo guursaday 25 naag. Hal naag maxaa ku agdhigay? Soo nirag matid, hanti waada haystaa, baada hanti hayso, hantida intaasoo sano naagta ku raaxaysanayso oo waxba ku dhalayn oo wax laga soo jiidayo, soo ani ma lihid.
Shaydaanka iska naar yaqaa.
Maxaan iska nahay haddaan run kuu sheega abba? Ma shaydaan baan ahay?
Aabo, run hartaa mase been? Ani gabadha waan jecelahay, ma fahmay?
Waa jecelkaaga Alla gubee, naagaa waxba ku dhalaynin. War jecelkaaga Alla gubiye, dhegayso.
Aabo.
War jecelku laguu sheegay waa owlaad.
Sax.
Naag haddaysan owlaad kuu hayn, maxaad ka jeclaani? Ma alwaax baa taadi?
Hay aabo macaan, ani Laftirkayga aabo, ani laftirkayga waan dadaalay nolosha, mataqaanaa, wallahi mataqaanaa.
Oo lagu shaqaysanaya. Waraa adaa dakaysan ways, inan qurux badan baan ku hayayo oo ina adeer tahay, ma kuu doonaa?
Maya, maya.
Naagtaan dhan batata guriga bu naga bixin, waaba nuqsi baa naagtaan.
Way ku maqli kartaa gabadhaadina waaye, waana
War haddee rabaa maqashaan, waxaan qarina maba jirtaba. Sana gurigaas noo dhex taagan tahay, Sheekh Rusheeye ugee Qur'aan saar inta ka bax, xoolaheenna iyo hantideen noogu dhammaatay. Lowtulhama alla kugu, lowtulhama alla kugu rida hoob, waan kaa tegay.
Allah Allah, dhibadna aniga aabahay, aabahayna asagana habaaraan jirin loo tulhame iyo waxaan weligeed la arkin ugu habaarooya. Maxaan sameeyaa yakhay? Gabadhan aniga waa jecelahay, 5 sana isqabnaa, Ilaahayna ubadnimo kala siin ani ayada. Maxaan sameynaa? Ma aabahay talidiisaan qaataa mise waan iska sabraa? Waa adduunyo. Ah, hurdana waa iga guurtay yaqay, aniga dhan madax xanuun, fikir. Ilaahayow, addoonkaaga yaan ahay,